War maynamada yarar baa mataqaanaa ina hormarmariyo masiirkeennii. Raggii mataqaanaa boqolayaal baa xeebteena kaga dhintay, maynamo yar baa boqolayaalkii ku dheeli dhiigoogii oo ku ciyaari. Waaraan iska qabanno Maxad Casow, horgalladaan iska qabanno, waanan iska kii qabananaa. Abreenow labadiina xildhibaan qabsada. Annagu haddaan reer Siciidna ina xildhibaankayaga geed baanu ku xidhananaa, Bahabar Muusena kuwoga ha qabato. Haddaan iska qaban weyno horgallada iyo dadka dadkeenna dhibaatada ku haya lacagta loo adeegsanayo ay Eeshaca ka dhex hadlayso, haddaan iska qaban weyno, dhibaatadu halkii unbay taallaa. Ala annaga kaayaga xildhibaankayaga haddaan reer Siciid nahay, maalin qura maanu arag isagoo ka hadlaya dhulkayaga arrimihiisa. Waar waxaad faraha kula jirtaan dib ugala baxa baynu odhan lahaa anugu. Waqtigan xasaasiga ana mooshin lama aqbali karo, mooshin ay Eeshaca ka dhex hadlasana ma aqbali karno. Gacmaa idinku jira. Midda labaad, dadkan Eeshaca ka soo duulay ee idinku aad u doodaysaan, nimankan Maxadcase xildhibaanada ow, idinkama Eeshaca laynaga soo doortay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Intaa kadib, maalmahan oo ay shalay ahayd waxaa ka soo cusmoonaaday degmada Lughaya arrimo xasaasiya, run ahaantii dadka ka argagixiyey markii la maqlay. Niman xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaye ah oo shalay tole Boorama ka hadlayay oo hadalladii afkooga ka soo baxay markaad eegto ummadda ka argagixiyey oo ka waswaasiyey ayaan halkan maanta uga jawaabanaa. Degmada Lughaya wakhtigan iminka lagu jiro waa wakhti xasaasiya oo ay dagaalla ka dhaceen. Waxaan ay maanta wadaan ee ay leeyihiin mooshin iyo waxyaabahaasna wakhtigeedii lama joogo, run hadday doonayaan. Waxaad se aada ula yaabaysaa oo ay dadku la argagaxeen shalay toole nimanka labada nin ee xildhibaanka meesha ka ah ee Ciise oo iyagu sawiradoodii iyo haddii Alle ku roon yahay muxuu ahaa fiidiyogoogii la hayo, iyaga oo dadkii halkaa joogay ee jabhaddii Ayshaca iyagoo hor jooga oo u dagaalamaya oo qoryihi ku dhexaysta oo dembiilayaal iyagoo aynay shalay toole Boorama keenaan xildhibaanada Lughaye ee kale Samaroonku intay keenaan Boorama ay halkii ka Boorama ka hadhadlaan ee doonaya inay xildhibaanka maanta Cabdilaahi inay ka bedelaan meesha doonaya. War horta idinka waxaan leeyahay, bal horta Gadabuursi soo noqda. Gadabuursi matiina waa laynaga dhex hadlayaa. Markaad Gadabuursi soo noqotaan hadalladiinaan ka argagaxnay. Maxaa idinka dadka odayaalaya dad buu qixiyey maayirku, dad buu goormuu maayirku dad qixiyey? Maayirku ma ugaaskii Eeshaca dagaalka kaga soo baaqayba? Dadka haddii cidi ay dad qixisay oo cidi dad dhibaato u geysay, cidi dadka dabgelisay, ugaas baa dee ku baaqay. Markaa maayirku ma ugaaskiiba? Ma ninkii dagaalka ku baaqayba? Ma ninkii dadkiisa intuu Eeshaca ka soo diray soo dhindhinta yidhiba maayirku? Waxaanaad ka daba socotaan eed ka aragteen muxuu yahay? Gacmaa idinku jira. Midda labaad, dadkan Eeshaca ka soo duulay ee idinku aad u doodaysaan, nimankan Maxadcase xildhibaanada ow, idinkama Eeshaca laynaga soo doortay? Goormaad xuquuqda Eeshaca aad u doodaysaan iyo dadkii Eeshaca ka soo duulay? War heedhe, nin walba dhibaato dadkeennii dhibaato haystasa, qof kasta waxa bedelaya lacag. Waan ognahay mashruuca Jabuuti ka socda ee iyo lacagahayni dhex mar, waan ognahay. Waa la iska kiin qaban, laydin daawan maayo. Dharaar qura maanu arag idinkoo ka hadlaya kaabayaasha dhaqaale dadka in wax loo qabto. Tusaale, annaga kaayaga xildhibaankayga haddaan reer Siciid nahay, maalin qura maanu arag isagoo ka hadlaya dhulka yaga arrimihiisa. Degmada Geersuu ka soo jeeda, halkaasaan uga codaynay isagoo ka soo dhex hadlaya oo mataqaanaa xuquuqdeedii iyo muxuu ahaa wixii farda lagu xidh ka maqnaa, wixii carrawareen ka maqnaa, wixii meel walba ka maqnaa oo annagu aan degno, wixii aan dowladda uga baahnay, ninkii dowladda noola hadli lahaa buu ahaa. Shaqadii aan u dirannaba ma hayo ninkani. Isaga iyo labada nin ee Abreyn ee xildhibaanada ah iyo raggaa kale Baharuunse iyaguna hawsha wada Ee xildhibaanada meesha ka ah iyo kaayaguba intuba waxay noo muujiyeen in niman ay shica laga soo doortay sidoodii unbay u hadlayaan. Waar aan nigu dhaarane, ee shica laynigama soo doorane, dad baa idin doortaye, dad Gadabuursi la yidhaahdaa idin doortaye. Waar waxaad faraha kula jirtaan dib ugala baxa bayna odhan lahaa anugu. Waqtigan xasaasiga ana mooshin lama aqbali karo, mooshin ay eeshaca ka dhex hadlasana ma aqbali karno, waanan iska kii qabananaa. Abreenow labadiina xildhibaan qabsada. Annagu haddaan reer Siciidna ina xildhibaankayaga geed baanu ku xidhananaa. Bahabar Muusena kuwoga ha qabato. Haddaan iska qaban weyno horgallada iyo dadka dadkeenna dhibaatada ku haya lacagta loo adeegsanayo ay eeshaca ka dhex hadlayso, haddaan iska qaban weyno dhibaatadu halkii unbay taallaa. Xildhibaanka maayirka maanta degmada Lughaya xilkiisa hayaana muddo 14 sano in ka badan ayuu maayir yahay. Waa maayir la mahadiyey, waayo intaa muddadaa lama badaayeen badee. Waa maayir ku astaysan isku haynta bulshada, waa maayir dadkiisa degmada Lughaya dareen u qabo weyn, waa maayir aan la dhex mari karin oo ay shacayo wixii la mid ka soo dhex hadli karin. Nimankaas geed baan ku xidhannaa. Reer walooba xildhibaankaaga waa taqaanaa ee geed ku xidho. War maynamada yarar baa mataqaanaa ina hormarmariyo masiirkeennii raggii mataqaanaa boqolayaal baa xeebtayna kaga dhintay, maynamo yar baa boqolayaalkii ku dheeli dhiigoogii oo ku ciyaari. War aan iska qabanno Maxaad Casow, horgalladaan iska qabanno.